Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkeed hadahaan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay shirka London iyo waxa ka jira in la xaraashayo shidaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo meel mariyey qorshe howleedkiisa sanadkan 2019. Dowladda Turkiga oo dib u fasaxaysa lacag ay ka hakisay Soomaaliya kadib markii Villa Soomaaliya ay garab istaagtay dowladda Sacuudiga. Sirdoonka Maraykanka oo dowladda federaalka iyo AMISOM ku eedeeyey kororka khatarta ururka Al-Shabaab ee Bariga Afrika. Dowladda dalka Kenya oo qorsheynaysa inay albaabada isugu laabto xerada qaxooti ee dunida ugu weyn ee Dhadhaab, halkaasi oo kumanaan Soomaaliya ay ku jiraan kadib weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteel ku yaala Kenya. Dowladda Britain oo war ka soo saartay muwaadin u dhashay dalkeeda oo dhowaan lagu xidhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maamul goboleedka Jubbaland oo loo fasaxay lacag iyo mashaariic ay horay uga xayirtay dowladda federaalka kadib markii ay isku soo dhowaadeen maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Villa Soomaaliya oo ku hanjabtay inay xiriirka u jari doonto hay-ado kasoo horjeestay qorshe ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaad kale oo ku daawan doontaan wararka Garaad TV maxay tahay sababta ciidamada Burundi looga saarayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle? Si qarsoon oo ka dambaysa arrinkaasi ayaan idiin haynaa. Wararka caalamiga ah ee Garaad TV idiin hayana waxaa ka mid a dowladda Iiraan oo soo bandhigtay gantaal cusub oo riddo dheer, iyo Maraykanka iyo saaxiibadiisa oo walwal ka muujiyey gantaalkaasi casriga ay soo bandhigtay dowladda dalka Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Xasuusnowna inaad subscribe dhahda channelkan siina share garayso wararka Garaad TV. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay shirka 7da bishan ka dhacaya magaalada London ee dalka UK, kaasi oo siyaasiyiinta qaar ay markaasi walaaca ka muujiyeen. Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya, oo la hadlay mid ka mid a telefishinada ku hadla afka Soomaaliga, ayaa waxa uu sheegay in shirka London lagu qabanayo in lagu soo bandhigayo keliya sahmin shidaal oo sanadihii 2013-kii iyo 2015-kii laga sameeyey gudaha dalkani Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay sahankaasi baarista shidaalka in laga sameeyey Kismaayo ilaa magaalada Hobyo dhanka badda, sidaasi awgeedna aysan jirin shidaal lagu xaraashayo shirka 7da bishan ka dhacaya magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska, arrinkaasi oo ay ka dhawaajiyeen qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka. Waxa uu yidhi wasiirku, shirkan waxa uu daba socdaa shir aan horay uga qayb galay oo ka dhacay magaalada Cape Town oo ay isugu yimaadeen wadamada Afrikaanka ah ee shidaalka leh iyo shirkadaha soo saara shidaalka. Shirkaasi markii aan tagnay Nofembar 2018-kii, waxaan la fadhiisanay shirkadihii caalamiga ahaa. Waxaa noo soo baxday maadaama baaritaan dheer la sameeyey lagana sameeyey sahanka badda Soomaaliya in macluumaadka ka soo baxay sahankaasi la sameeyey 2013-kii ilaa 2015-kii lasoo bandhigo. Waxa uu intaa ku daray, sida aan horay u sheegay, shirkan innaga ayaa ka iclaaminay Cape Town, waana keliya soo bandhigidda sahanka laba jeer laga sameeyey badda Soomaaliya laga soo bilaabo Kismaayo ilaa Hobyo. Inta dhimanna waa lasoo bandhigayaa, mana jirto wax markaasi lagu xaraashayo oo shidaal Soomaali ah, ayuu hadalkiisa raaciyey wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka dowladda ku ah qaarkood ayaa dowladda ku dhaliilay shirka London lagu qabanayo oo ay sheegeen in lagu iibinayo 50 xirmo oo ka mid ah shidaalka Soomaaliya, inkastoo dowladdu arrinkaasi ay beenisay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu dowladda ku eedeeyey inay xaraashayso shidaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in shirka London uu khatar ku yahay dalka Soomaaliya, wuxuuna dowladda ugu baaqay in shirkaasi ay ka baaqsato. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa guddoomiyey kulan gaara oo lagu meelmarinayay qorshe howleedka maamulka gobolka Banaadir ee sanadka 2019. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Banaadir ayaa mid mid u dul istaagay qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay qorshahan, iyaga oo bogaadiyey xeeldheerayaasha Soomaaliyeed ee asteeyey qorshe taabanaya nolosha bulshada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa faray dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka iyo heer gobolba in markaasi laga dhabeeyo fulinta qorshe sanadeedka 2019, isaga oo adkeeyey maamul wanaagga iyo in markaasi si siman loogu adeego dhammaan bulshada gobolka Banaadir. Gudoomiye Yariisow ayaa sheegay in korarka qoondada loo qorsheeyey baahinta adeegyada aas-aasiga ah, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo ilaalinta bilicda ay ka turjumayso hiigsiga maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan sanadkan 2019. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa xusay dadaalada maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan xal u helista dhibaatooyinka nololeed ee dadka barakacayaasha ah iyo qorshayaasha kale ee dib loogu soo nooleynayo waxbarashada dowladda ee aas-aasiga ah, oo haatan maamulka gobolku ay gacanta ku hayaan waxbarashada 12,000 oo arday oo si bilaasha wax loo baro. Maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayaa shacabka caasimada kula dardaarmay xoojinta xiriirka ay la leeyihiin laamaha amniga si looga hortago falalka guracan ee waxyeeleynaya nabadda shacabka, sidoo kalena loo ilaaliyo hantida guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dibudhiska lagu samaynayo. Xog gaara oo helay Garaad TV ayaa sheegaysa in dowladda Turkigu ay ku wargelisay dowladda Soomaaliya inay dib u bilaabayso lacaga ay siin jirtay Villa Soomaaliya oo muddo hakadgalay. Turkiga ayaa cadaadis saaray dowladda Soomaaliya tan iyo markii ay la safatay Sacuudiga kadib dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay si aan ka fiirsi lahayn ugu dhex dhacday xiisada Turkiga iyo Sacuudiga, maadaama xukuumadda Ankara ay ka xumaatay in dalkeeda qof ajanabi ah lagu dilo, taasi oo yaraynaysa kalsoonida lagu qabo xasiloonida Turkiga iyo hay-adaheeda ammaanka. Xukuumadda Ankara ayaa joojisay lacag markaasi dhan 30 milyan oo dollarka Maraykanka oo sanad kasta ay markaasi siin jirtay dowladda Soomaaliya, waxaana arrintaasi horay u xaqiijiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Lacagtan ayaa ahayd mid dowladda Soomaaliya ay faa'iido badan markaasi ku qabtay, maadaama ay kabaysay miisaaniyadeeda sanadka ee dowladda, waxaana jira codsi ay Soomaaliya u gudbisay Turkiga oo ah in aysan lacagtaasi hakadgelin, walow jawaabta lagala soo daahay. Haddana madaxtooyada Soomaaliya waxaa farxad geliyey go-aanka ay hadda qaadatay dowladda Turkiga oo ah in lacagtaasi 30-ka milyana ee lagu kabi jiray miisaaniyadda dowladda sanad walba ay dowladda Turkigu dib u bilaabayso si ay doorkeedii dib u dhiska iyo horumarinta dalka Soomaaliya uu sii wado. Dowladda Turkigu waxay ku jirtaa booska koowaad ee dalalka u taagan horumarinta iyo dib u soo kabashada Soomaaliya, waxayna Soomaaliya ka wadaa howlo baaxad leh oo ay ku garab istaagayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sirdoonka Maraykanka ayaa dowladda federaalka iyo AMISOM ku eedeeyey korarka khatarta Al-Shabaab. Taliyaasha sirdoonka dalka Maraykanka ayaa ka digay in ay sii socon doonaan khataraha Al-Shabaab ku hayaan dalalka Bariga Afrika sanadkan gudihiisa iyo kan soo socdaba, waa sida ay hadalka u dhigeen. Warbixin ay madaxda sirdoonka Maraykanka soo saareen bishiina dhaaftay ee Janaayo 29-keedii waxay ku sheegeen in dagaalada lagula jiro Al-Shabaab aan la filayn in hoos loo dhigo inta ay jiraan tartan xulasho, musuq iyo isku xirnaanta liidata ee u dhaxaysa hay-adaha ammaanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, waa sida hadalka ay u dhigeen. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in 21,000 oo askari oo ciidanka AMISOM oo 4,000 oo ka mid ah ay Kenyaan yihiin aysan jeclayn in ay qaadaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab, iyada oo ay fooda nagu soo hayso xilliga uu qorshaysan yahay inay ciidanka AMISOM ka baxaan Soomaaliya sanadka 2021-da. Warbixinta ay isku soo duween madaxda sirdoonka dalka Maraykanka waxaa kaloo lagu sheegay inaan falaqayn lagu samaynin waxyeelada ay duqeymaha ciidanka Maraykanku u geysteen bartilmaameedyada Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen. Militariga Maraykanku waxay sheegeen in ay boqolaal Shabaab ah ku dileen guud ahaan duqeymihii dhinaca cirka ahaa ee Soomaaliya ay ka fuliyeen labadii sano ee lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta guud ee madaxda sirdoonka Maraykanka oo ka koobnayd 42 bog waxay dareenkooda khatarta qaaradda Afrika kusoo koobeen hal bog, halka inta kale looga hadlay khataraha ammaanka ee Maraykanka uga imaan karaa dalalka Waqooyiga Kuuriya, Raashiya, dagaalamayaasha Islaamiyiinta ah iyo kuwa kale ee khatarta ku ah danaha Maraykanka iyo dalalka isbahaysiga la ah Maraykanka.
Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland wararka ku saabsan haddii aan eegnana, wararka aan ka helayna magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ahna xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxay sheegayaan in maamulka Jubbaland uu durbe helay faa'iidada heshiiskii isku soo dhowaanshiyaha ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee ka dhacay Garoowe. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay maamulka Jubbaland u fasaxday dhaqaalo loogu talagalay horumarinta deegaanada maamulka Jubbaland, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay xayirnaa. Garaad TV ayaa ogaaday in maamulka Jubbaland loo fasaxay lacag dhan 1.2 milyan oo loogu talagalay dhismaha wadooyinka iyo mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Kismaayo. Lacagtan ayaa markii hore u xayirnayd khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya hogaanka maamulka Jubbaland iyo madaxda dowladda dhexe, waxaana shirkii Garowe kadib muuqata isku soo dhowaanshiyo dhex maray dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Beesha caalamka oo lacagtan ku deeqday ayaa il gaara ku haysa meesha iyo waxa lagu qaban doono lacagtan, waxaana jira walwal ah in lacagtaasi loo adeegsan karo ololaha doorashada Jubbaland ee soo socda oo ay ku dhici doonto jeebka Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa weli xayiran dhaqaale loo qorsheeyey horumarinta deegaanada maamulada Galmudug iyo Puntland, kuwaasi oo xayirmay wixii ka dambeeyey markii maamul goboleedyadu ay xiriirka u jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya, arrintaasi oo caqabad ku noqotay maamul goboleedyada qaarkood oo markaasi waayey dhaqaalihii ay ka heli jireen beesha caalamka. Dalka Kenyana, dowladda Kenya ayaa qorsheynaysay inay albaabada isugu dhufato xerada qaxooti ee ugu weyn caalamka ee Dhadhaab, halkaasi oo kumanaan Soomaali ahi ay ku jiraan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dib u eegis ku samayn doonto xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kadib weerarkii ay Al-Shabaab bishii hore ku qaadeen hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi oo ay 21 qofi ku geeriyoodeen. Wargeyska The Standard Media ee kasoo baxa Nairobi ayaa qoray in ay dib eegistaasi timid iyada oo hay-adaha ammaanka Kenya ay sheegeen in ay mid ka mid ah shantii qof ee weerartay hoteelka ku yaala magaalada Nairobi inuu Kenya kasoo galay xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo ku dhex taala xerada kale ee Dhadhaab, waa sida hadalka loo dhigay. Baaritaano ay booliiska Kenya sameeyeen ayaa muujinaya in eedaysanaha aan la shaacin magaciisa oo iska dhigayay qaxooti loo soo fududeeyey sidii uu ku imaan lahaa Nairobi ugana qaybgeli lahaa weerarkii hoteelka Dusit D2 ee Nairobi, waa sida hadalka loo dhigay. Warbixinta booliiska Kenya oo loo soo dusiyey wargeyska toddobaadlaha ah ee The Sunday Standard ee mataanka la ah wargeyska maalinlaha ah ee Standard ayay booliisku ku sheegeen in aysan sugnayn xaaladda ammaanka dalka Kenya iyo in ay xerooyinka qaxootiga ee ku yaala Gaarisa xudun u yihiin falalka dembiyada iyo weerarada ka dhaca Kenya, waa sida hadalka ay u dhigeen. Warbixinta booliiska Kenya ayaa waxaa kaloo lagu muujiyey in xeryaha qaxootiga dhexdooda ay ka jiraan howlo aan markaasi sharci ahayn, sida tahriibinta dadka, dukumentiyada been abuurka ah, dhaqdhaqaaqa badeecadaha kotorobaanka iyo hubka sida qarsoodiga ah looga keeno Soomaaliya, sida ay sheegeen booliiska Kenya. Dowladda Kenya weli kumaanay dhawaaqin qorshaha la sheegay in ay markaasi ku xiri doonto xeryahaasi, balse waxaa socda la tashiyo iyo dib u eegis qorshahaasi lagu samaynayo. Sanadkii 2016-kii dowladda Kenya waxay amartay in la xiro xerada qaxootiga ee Dhadhaab kadib markii wasiirkii arrimaha gudaha ee dalkaasi ee geeriyooday Joseph Nkaissery uu sheegay in xeryahaasi khatar amni ay ku yihiin dalka Kenya, balse maxkamad ku taala Kenya ayaa laashay go-aankaasi bishii Febraayo ee sanadkii 2017-dii, waxayna maxkamaddu sheegtay in aysan sharci ahayn dib u celinta qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool xeryaha qaxootiga dalka Kenya, khaasatan xerada Dhadhaab oo ah xerada qaxooti ee ugu weyn caalamka. Waxaa halkaa ku sugan kumanaan Soomaali ah oo ka qaxay colaadaha ka jira Soomaaliya, iyadoo markaasi ay iminka socdaan barnaamij ay iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya, tan Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR oo dib u dejin loogu samaynayo qaxootiga halkaasi ku nool si ay ugu soo laabtaan gudaha dalkooda hooyo. Afhayeen u hadashay xafiiska arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa xaqiijisay inay xiriir la sameeyeen qoyska ninka Britishka ee ku xidhan Muqdisho, kaasi oo lagu magacaabo Antony Thomas.
Afhayeenka oo la hadashay wargeyska Dasan ee kasoo baxa magaalada London waxay xustay in ay markaasi si dhow ula socdaan xaaladiisa. Antony Thomas oo 48 sano jir ah ayaa dhowaan la sheegay in lagu dhaawacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo ay dhaawaceen maxaabiis ka tirsan kooxda Daacish oo xabsigaasi dhexe ku xiran, inkastoo dowladda dhexe ay beenisay. Wararka ayaa sheegaya in sargaalkaasi u dhashay Britain sababo dhinaca ammaanka loogu soo wareejiyey xabsi ku yaala garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen ila dhinaca ammaanka. Dhinaca kale, shirkadda SKA International ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo horay gacanta ugu haysay garoonka Aadan Cadde ayaa xaqiijisay inuu sargaalkaasi horay uga tirsanaa shaqaalahooda dhinaca ammaanka, balse uu shaqada ka tegay bishii Janaayo 5-teedii oo ku beegan 2 asbuuc ka hor inta aan sargaalkaasi lagu magacaabo Antony Thomas lagu xirin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa sheegay inuu ninkaasi watay qalab khatar gelin kara deganaanshiyaha guud, waxaana xilligii la qabanayay uu doonayay inuu raaco diyaaradda Ethiopian Airline oo duulimaadkeedu kusii jeeday caasimada dalkaasi Addis Ababa. Si kastaba ha ahaatee, sargaalkaasi haysta dhalashada dalalka Britain iyo Faransiiska ayaan la ogeyn in mar kale lasoo maxkamadayn doono iyo in sababo dhinaca diblomaasiyadda ah loo cafin doono. Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeellena, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in go-aanka lagu saarayo ciidamada Burundi ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle uu yahay mid xanuun badan, islamarkaasina waqtigiisa aan la gaarin. Madaxweyne Waare ayaa kulan la qaatay madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya Francisco Madeira iyo saraakiil kale oo ka tirsan AMISOM. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray fulinta qorshaha dhimista ciidanka AMISOM ee Soomaaliya, iyada oo markaasi 28-ka bishan la qorsheynayo in 1000 askari oo ka mid a ciidamada Burundi ay ka baxaan Soomaaliya. Ciidanka Burundi ayaa ka howlgala Hirshabeelle, waxaana saldhigooda ugu weyn uu ku yaalaa magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, ahna xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Danjira Faransiiska Madeira ayaa sheegay in isaga oo ka xun haddana go-aanka lagu saarayo ciidanka Burundi uu yahay mid ku qeexan qorshaha bixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in haddii ciidanka Burundi ay ka baxaan deegaanada Hirshabeelle, taasi ay sare u qaadayso awoodda Al-Shabaab, islamarkaana ay weeraro horleh ka fulinayaan deegaanada maamulka Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, wararka aan helayno ayaa sheegaya in hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya ay qaarkood ka biyo diideen qorshe ay dowladda Soomaaliya usoo bandhigtay, iyada oo Villa Soomaaliya ay ku wargelisay inay kala doortaan inay xiriirka u jarto ama ay ku shaqeeyaan rabitaanka dowladda. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Mudane Jamaal ayaa marsii horeysay soo saaray go-aan ay xukuumadda Soomaaliya kaga dalbanayso hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee caalamiga ah in ay xarumo ay markaasi ku shaqeeyaan ka furtaan magaalada Muqdisho, halka ay ka degan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya hay-adahaasi iminka. Xiisada arrintan ka dhalatay ayaa u dhaxaysa hay-adaha iyo dowladda dhexe, waxaana qaarkood ay sheegeen inay joojinayaan shaqooyinkii Soomaaliya ay ka wadeen. Hay-adahan caalamiga ah ayaa ku doodaya in dowladda Soomaaliya aysan ku filnayn amniga mas-uuliyiinta iyo shaqaalahooda, sidaasi darteedna aysan degi karin Muqdisho, halka dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka qayb qaadanayso horumarka dalka haddii hay-adaha caalamiga ay ka howlgalaan Soomaaliya. Dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa hay-adaha caalamka ku amartay in dalka ay ka howlgalaan oo xarumo ay ka samaystaan, waxaana arrintaasi ay sababtay in uu markaasi ugu dambeyn ra-iisul wasaare Farmaajo uu xilka waayo. Ugu dambeyntiina, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, warbaahinta dalka Iiraan ayaa shaacisay in Tehraan ay markaasi xuska sanad guurada kacaanka dalkaasi oo Sabtidii la qabtay ay kusoo bandhigtay gantaal casri ah oo ridadiisu gaarayso 1300 oo kilomitir ama 800 oo mayl. Kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan oo dhacay sanadkii 1979-kii wuxuu jirsaday 40 sano. Tahraan waxay sheegtay in ay sii ballaarinayso barnaamijyada ay ku samaynayso hubka iyo gantaalada ridada dheer, iyada oo markaasi jawaab uga dhigaysa cadaadiska ay Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku dalkaasi ku hayaan.
Sabtidii shalay ahayd, taliyaha sare ee ciidamada kacaanka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in Iiraan ay ku qasbanaatay in ay sii ballaariso barnaamijkeeda horumarinta gantaalada casriga, islamarkaana xaddigii loogu talagalay ay dhaafisay samaysashada gantaalada ridada dheer, taasina ay ku kaliftay cadaadiska wadamada reer galbeedka uga imaanaya, ayna sii wadayso ilaa markaasi miiska wadahadalka looga soo noqonayo. Wasiirka gaashaandhigga dalka Iiraan Amir Hatami oo ka hadlayay munaasabada gantaalka lagu soo bandhigay ayaa waxa uu sheegay in gantaalka lasoo bandhigay inuu awood u leeyahay isaga oo markaasi bad sare ku soconaya in uu muddo gaaban ku gaaro halka lala beegsanayo. Khuburada reer galbeedka waxa ay sheegeen in Iiraan ay markaasi buunbuuninayso awoodda gantaalka cusub ee ay samaysatay, balse uusan ka duwanayn gantaaladii riddada dheeraa ee ay horay u samaysteen. Taliyaha sare ee ciidamada kacaanka dalka Iiraan qeybta markaasi hawada sare ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay horay ugu soo guulaysatay inay samaysato gantaallo casri ah, iminkana ay sii wadi doonto. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer hanjabaad iyo digniin u dirtay dalka Iiraan, balse Iiraan ayaa arrinkaasi kaga falcelisay inay sii wado barnaamijkeeda horumarinta gantaalada. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayso wararkeenu in daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusna inaad subscribe dhahda channelkan, siina share garayso wararka Garaad TV. Mahadsanidin.